Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar 12 saac qaatay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat oo ku yaala isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa in ka badan 12 saac ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka, waxaana weerarkooda u geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Kooxdii weerarka soo qaaday ayaa hoteelka oo ku yaala agagaarka Kilomitir 4 waxay weerar ku bilowday qaraxyo baabuur ay ku qaadeen abbaara 7dii habeennimo iyo dhowr daqiiqo, waxaana kadib galay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas. Waxaa hadda soo baxaya khasaarihii ugu dambeeyey, waxaana la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 20 qof, iyada oo dhaawacan oo intaasi ka badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, ganacsada Cabdiraxmaan Xasan Iimaan oo ahaa ninkii iska lahaa hoteelka, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh Aadam, Xasan Maxamed Faarax iyo dad kale oo firo badan. Sidoo kale dadka dhinta waxaa ka mid ah dad isku qoys ah, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan in ka badan shan qof. Dadka ku dhaawacmay hoteelka waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor, iyo ciidamo badan, kuwaas oo gurmud u tegay hoteelka. Dagaalka u dhexeeyey labada dhinac ayaa xalay xilli dambe xoogeystay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay madaafiici ku garaacayeen hoteelka. Sidoo kale ciidamada ayaa soo badbaadiyey dadyo badan, waxaana dadka la soo badbaadiyey ku jiray hooyo wadata saddex carruur ah iyo dadyow kale oo aad u fara badan, kuwaas oo ku go'doonsanaa gudaha hoteelka. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegtay in hoteelka ay ku dhex dishay in ka badan 20 qof. Waxaase sidoo kale jira in khasaaraha uu intaan ka badan karo, maadaama dagaalka uu socday in ka badan 12 saac. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa goordhow sheegay inay ku guuleysteen soo afjaridda weerarkii ay soo qaadeen dagaalamayaashii hubeysnaa. Waa weerarkii ugu horreeyey Al-Shabaab ay ku gasho hoteel ku yaala Muqdisho tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.